Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada ciyaarihii iyo maanta akhbaaraadka ugu dambeeyay kabaldaarigan soo qaadan doona ay ku jiraan ciyaaraha waaweyn ee la ciyaarayo. Chelsea haddii ay maantu mar kale adkaato, taariikhdu waxay leedahay koobka waxaa iskale blow. Waxaan soo qaadan doonaa ciyaarta weyn ee Liverpool iyo Manchester United. Cristiano Ronaldo oo runtii ciyaartooga Manchester sii kiciyey, laakiin Solskjaer waaba isdhibay ciyaarta ka hor. Salah vs Ronaldo ciyaarta aanu eegi doono. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Gerard Piqué u digay Real. Akhbaaraadka ku kalan eegi doona asxaabta nooca subscribe noo sara, kuwa channelka cusub halkuu wargu jiray share laagta kusoo dirkana saacad kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeen u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeenuna waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Waa tahay saaxiibayaal, bal ciyaarihii baan eegi doonaa iyo maanta. Kolley maantana waxaa lagu wadaa in Yurub laga ciyaaro ciyaaro xiiso badan oo waaweyn, inkastoo darbiyadu ay jiraan maalinta beriya oo ay waaweyn ku dhanba ciyaarayaan iyo kalaasikooyinka. Chelsea Norwich baa ciyaaraya labada durmiy barka. Maanta Chelsea loo gambardhiga doonaa. Caawana Manchester City Brighton baa ciyaari doona 7 fidnimo iyo barko. Kulanka ayaa ka jira ee Ingiriiska. Talyaaniga oo kale AC Milan iyo Bologna baa caawa ciyaaraya 10-ka habeenimo Rudiban. Jarmalka Bayern Munchen iyo Hoffenheim ayaa ciyaaraya lixda waa 4-ta galabnimo iyo barka. Ciyaaraha ayaa laga ciyaaraya qaaradda Yurub runtii, laakiin ciyaaro dhanba waa Axad. Haddaba Chelsea ayaa ciyaari doonta maanta la-aanta ciyaartooga Timo Werner iyo Romelu Lukaku. Kai Havertz ayaa la filaya inuu hawsha sii qaban doono, waa ninka dhaliya goolkiisa labaad ee xilli ciyaareedka ciyaartii ay mataqaana Chelsea ay ka badinaysa kooxda kubadda cagta ee Malmo. Haddaba ciyaarta tan waxaa isha lagu hayaa Ben Chilwell oo ayaantan gooldhali isku bedelaba. Ben Chilwell ayaa noqon karaya ciyaartooyga ugu horeeyay ee Chelsea tan Eden Hazard oo afar ciyaar isku xigta gool ka dhaliya horyaalka Premier League una dhaliya kooxda Chelsea. Ninkan buu noqon karaya, ninkan baa baryahan caadi ahaynba, laakiin Chelsea wax guuldaro kamaanu soo gaarin kooxda ay la ciyaarayso maanta ee maxaa dhahday Norwich tan iyo sanadii 1994-tiyo 17 ciyaar oo ay kuwan ula ciyaareen. Tani markaa Blue wax guuldaro kamaanu soo gaarin kuwa kale, 12 bay ka badiyeen, shan jeerna bareejo bay la galeen. Balse ogow, Chelsea oo maanta badisa waxay caddayn u tahay Chelsea inay macanga ku noqotay Premier League. Chelsea waa kooxaha yacni hadday hoggaan qabtaana ka fuqaynba oo ku yacni xijisanaya, ku korbururaya, waxay u muuqanayaan kuwa u baahisan bay horyaalka u muuqanayaan. Baahi weyaanba kuwa ka hadday geedka qabtaan yii Ilaah ku aruuriyo wayaan. Maxaa yeelay Chelsea waxay doonayaan maanta inay adkaadaan kulankoodii lixaad Premier League, sagaalka ciyaar ugu horeeya horyaalka. Yani maanta marka waxay rabaan guushoodii lixaad inay Premier League xilciyaareedkan u gaaraan, sagaalka kulan ugu horreeya horyaalka inay gaaraan bay doonayaan. Haddii sidan ay sameeyaan, waxay noqon doontaa markii ugu horreysay Chelsea ay sameyso tan iyo 2014-tii. Markaasna Jose Mourinho kooxda Chelsea watay gabi ahaanba xilciyaareedka horyaalka bay qaadeen. Waa la yaqaanaa marka Chelsea oo sagaalkeeda ciyaar ugu horreeya horyaalka lix guul gaarta horyaalka bay ay qaadi jirtaba. 2004-tii bay sidaan sameeyeen, waanay qaadeen. Kolley waynu sugnaa runtii oo yaa, laakiin Chelsea ogow, afar jeer baa gurigeeda lagu garaacay Premier League sanada 2021. Maanu dhicin Chelsea in shan jeer gurigeeda lagu garaaco sanad gudihii tan iyo 1995-tii. N'Golo Kante ayaana ciyaari kara galabta kulankiisii 200aad ee Premier League. Marka waa kaayo ciyaartayo, waa ciyaarta ugu horeysa duhriyada weeyaan, labada durmiyo barka. Mucaaradka kolba ma jiifanayaane ya aniga xoogaa dikac iska dhahayo usoo kacaya baashata ya duhriyada waa lay qabtaa aniga, laakiin mucaarad waxaa joogo idinka sii xariira Chelsea ow duhur dadka qaar in laga baxsadaa la moogtahay oo inaan gambar kugu dhibin aanu dadka duhur kusoo aado gambar kumaba dhibaba ya waa ka qaleeyaa. Markaan usoo kaco casirayda baan fiiriyaa oo war maxay leeyihiin aan ihahdaa. Casirka casirkii ka horeysay Liverpool baan usoo jiiftay duhuraydii. Markaan soo kacay waxaan arkay iyagoo afar gool ku leh ilmihii Watford ahaa. Maalinta wax masaala dadka waalay bay ahayd. Marka idinkan wax lidinka arkay ciday aanu idinma dhibayo, laakiin dadaan laga jiifan karin baa jira, mucaarado gambar wata oo kooxaha kala taageero. Habeenka xataa dad soo gashaan ciyaartiin diiqyarka haday soo gasho, dadaa gambar wata oo dhib u taagan bilaahi amarkii waariya dadka ha dhibina ciday. Marka waa ka Man City qudheedu waxay la ciyaari doontaa kooxda Brighton kooda iyo barka habeenimo caawayaan 7 fiidnimo barkaan raade.
Kolley Pep Guardiola wax dhaawac ma qabo, Ferran Torres unbaa ka maqnaanaya waqti. Kolley Super Jack Grealish ayaa ciyaartan ugu khatar badan. Jack Grealish afar gool ayuu dhaliyay toddobadii ciyaar uu ku hor yimaaday kooxda kubadda cagta ee Brighton. Marka laakiin sanadkii lasoo dhaaf maxaa dhac mataqaana? Brighton ayaa kasoo laabatay 2 gool 0 lagu lahaa, 3-2 ugu bedeshay Manchester, waxaana taasoo afjartay toddoba ciyaar oo isku xiga oo kuwan guuldare kasoo gaarataysay kooxda Premier League ee Pep Guardiola uu watay Man City. Haddaba hadda Brighton laakiin ilma dhib badan bay noqdeen. Brighton waa unbeaten hadda shan ciyaar Premier League oo ay ciyaareen ya, balse waxay bareejo galayeen saddexdii ciyaar ugu dambeeyay. Balse ogow, shan ciyaar bay iminka kuwan unbeaten yihiin. Kuwaas ka jira heyahay waa yahay kufo ma jiro walla ninka isku kufo Ilaahay aruuriyo weeyaan. Yaa waa inay ka faa'iidaystaan Chelsea iyo Man City kulamada maanta ay ciyaarayaan. Nimankii beriga isku dhaway, labadii gaalo weyn iyaga isku dhacaya. Haddaba ogow, Pep Guardiola kooxdiisa xilli ciyaareedkan 11 ciyaaryahan oo kala duwan ayaa gool ugu dhaliyay Premier League, laakiin midkoodna hal ka badan, hal gool ka badan ma dhalin. Micnaha meeshan waryaan la-aanaa jirta, micnaha kan xabadoo ka hel, kaas xabadoo ka hel, kaas xabadoo ka hel, taas xabadoo ka hel weeyaan. Wax ka badan laba gool nin dhali ma jiro, laakiin 11 ciyaaryahan kala duwan ayaa Man City xilli ciyaareedka kan gool ugu dhaliyay Premier League. Waxaana City khatar ku tahay mataqaanaa, lix ciyaar bay shabaqeeda ilaashteen sideedda ciyaar ugu horreey Premier League xilli ciyaareedkan, waana markoodii ugu horeysay. Ogowna, Manchester City wax gool lagama dhalin qaybta koowaad ee ciyaarta 10kii ciyaar ee ugu dambeeyay. Intaa waa ciyaaraha dhacaye. The Gunner cimaamadiina xali maan bahayse kaliba ar xali waa degsatay madaxa. Arsenal xalay serious bay ahayd. Ka war Arsenal baan ku leeyahay, habeenay kacsan tahay, habeenkay Arsenal kacsan tahay ya war Aston Villa iska dhaafe, Aston Villa yaalo wax kama qaban karayaan iyo goolahayo Emiliano Martinez yaalo haddii goolka la keena xataa goolahayo khatar waa lagu wadahaya mo wax ma ka qaban karo. The Gunner xalay waxay ku adkaatay goolal gaaraya saddex gool. Partey baa bilaabay, goolkiisii ugu horreeyay dhaliyay. Smith Rowe intuu gool dhaliyay buu gool caawiyay. Aubameyang gool buu dhaliyay, gool buu caawiyay. Saddex dhibcood u qalantabay xalay Arsenal ka qaadatay halka runtii oo ay garaaceen nimanka Aston Villa. Ramsdale xanaaq badnaa in gool dheexta ma rabo, saasaa la rabaa, goolahay dhiig la rabaa. Macnaha Bernd Leno oo ku galnay macnaha oo ka xanaaqayn ka caroonin goolka la dhalinay. Ka war Ramsdale waa xanaaqay, goolhaya Arsenal war naga daayuris ciyaartoy ku orday inuu feeru rabo. Macnaha saas baa la rabaa. Anu dhiiggaas baan ka raadinay Arsenal, dhiiggaan idinka doondoonana ma aha aniga inaad roose qaadataa maaha cidaya. Tani markuu Arteta yimaaday, Arsenal waa kooxda ugu red cardka badan Premier League. Saan u dhahayni war dhiig yeeshta, war dhiig ha idin galo, war ficin iska celi. Saan u dhahayni dhiiggii waxay u maleeyaan ha idin galo, roose qaatina dhahayo. War sida Ramsdale oo kale weeyaan, dhiig ha idin galo waxaa laga wadaa yacni ka caro, muuji inaydan yeeli karin gool lagaa dhaliyo oo aadna gool dhalin kartaa. Smith Rowe iyo Bukayo Saka ayaa weli labada xil ciyaareedkan Arsenal u kacsan Premier League iyo tani xaga lasoo dhaafo. Labadan inay Arsenal ku socotaa ilmahan yariiska Arsenal ilmahan le ku nooshaaba. Waxa Bukayo Saka iyo Smith Rowe tani xaga lasoo dhaafo Premier League yani bilowgiisii ilaa hadda fiir, Smith Rowe Arsenal wuxuu dhaliyay lix gool, lix gool buu caawiyay, afar gool buu dhaliyay. Bukayo Saka yaa lix buu dhalisna, afar buu caawiyay tani bilowga xaga lasoo dhaafay. Wiilashan baa Arsenal nooleynaya oo shidaya. Midda kale, Tomiyasu hawshiisu wataa. Allah, ninkan hore buu kala qabsaday kooxda Arsenal. Indha yar ceeb ma keenayo. Aniga indha yar itus, aniga saana u fiirinaa fara oo cumada ku tuur. Aniga indha yar ceeb maba keenayaba. Cidahan baas dadkan waa dad caafimaad qaba, indha yar military ahaayeen. War dadkan dad caadi ma aha yaa adi indha yar weligaa ha ka shakinba. Tomiyasu waa kasta Arsenal dhan dejiyo u daaray. Midda kale, Arsenal waxay qayb ka tahay kooxaha weli unbeatenka Premier League xilli ciyaareedkan. Hasha iyo Arsenal waa kacsan tahay, 18 ciyaar weli Premier League waxaan laga badin oo unbeaten kooxda Liverpool. Man City toddoba ciyaar bay habda unbeaten tahay laga badin. Arsenal lix ciyaar bay unbeaten tahay. Arsenal waa kooxda saddexaad ee ugu unbeatenka fiican weeyaan iminka Premier League runtii. Marka Gunner waa kacsan tahay oo hadda saddexdaas koox baa ugu unbeaten ka fiican hadda Premier League oo unbeaten buu ku jiro waqti. Midda kale, Emile Smith Rowe marna saddex gool loogagama dhalin Premier League isagoo ku ciyaaray Emirates Stadium. Xalayse Partey, Aubameyang iyo Robbie ayaa ugu shubayo. War waxaa la yidhi Emiliano Martinez yaaladii cawla keen yiraahdeen, waanu kugu shubaynaa bay yiraahdeen goolka. Weliba Partey ayaa maxaa la yidhahday goolkiisii ugu horeeyay Arsenal dhaliyay xalay. Weliba Partey wuxuu ahaa ciyaaryahankii ugu horeeyay Arsenal oo Emiliano Martinez gool ka dhaliyay tan markuu ka tagay kooxdan. Ya waa ku shuqulay markuu ka tagay kooxdan as xataa gool u diiday inay ka dhaliyaan, laakiin Partey baa ahaa kii ugu horeeyay Arsenal taa markuu ninka kooxda ka baxay ka dhaliya gool. Marka runtii labadii ciyaar uu Arsenal ka hor yimaada xataa gool kamaynu dhalin, laakiin xalay Partey baa warkaasi diiday, waana Ghanaiankii ugu horeeyay ee tartanka kan Premier League Arsenal gool lagu dhaliyay weeyaan. Thomas Partey waa lagu xasuunaan doonaa rikoorkan. Ya historyga waa Gaanihii ugu horeeyay Oo Arsenal gool ugu dhalay weeyaan ciyaaraha kubadda cagta Premier League. Marka waa ka halka Thomas Partey la sheegay inuu shuudad badan gamay, laakiin markii ugu dambeysay waxaa la fursadiisa helay inuu ku dhaliyo goolow shuud saddex shuud afartii ciyaar ugu dambeeyay Arsenal u ciyaaray. Saddex wuxuu ku tuuray Burnley shoot, laba shoot Spurs, laba saddex shoot Brighton, saddex shoot Crystal Palace buu ku tuuray. Laakiin ugu dambeyntii wuxuu dhaliyay goolkiisii ugu horeeyay kooxda Arsenal kadib 40 ciyaar uu ciyaaray Arsenal tartamadoo dhan, 49 isku dayn uu sameeyay. Ugu dambeyntii Partey xal habeen bay u ahayd, balse Arsenal xalay series way kacsaneed, maxaa yeelay 14 shoot bay tuureen qaybta koowaad ee ciyaarta ay ku tuureen kooxda Aston Villa. Waa habeenkii Arsenal qaybta koowaad ay ugu shidneed weeyaan oo shuudadka ugu badan kooxda kasoo horjeeday ku tuureen tan iyo December 2007-dii. Manchester United bay ku tuureen 15 shoot. Arsenal wax kala ahaaye. War Arsenal habeenkay kacsan tahay ku yiri, war Manchester United yaalo ma wax kama qaban karto. Ya nimankan waa la yaqaanaa. Arsenal kaa jiifto waa nasiibad yeelatay, iska aamu. Arsenal haday kaa jiifto war waad nasiibsatay. 15 shoot qaybtood Man United 2007-dii, xalna kuwaad afar la geeyay. Micnaha waa habeenkii labaad ugu shuudka badnaa Arsenal ay koox saas u cabiidsato qaybtooda ciyaarta weeyaan. Midda kale, Aubameyang ninka kanu isbuuc oo dhan buu ku baashaalaba, mar ma jirto isbuuca ka mid ah oo ninkan gool dhalimaanu jirin. Xalay maxaa dan dhacay mataqaana? Hadda wuxuu ciyaaray ninka kan Jimca, hataa waa ciyaaray, hadda gool buu dhaliyay Aubameyang. Waxay tas ka dhigan tahay isbuuca inta maalin uu ka kooban yahay maalin gool dhali ma jirto, waana Premier League maalmaha isbuucu maalin aanu gool ka dhalin Premier League ma jirto. Isniin sideed buu dhaliyey, Talaado saddex buu dhaliyey, Arbaco lix gool buu dhaliyey, Khamiis hal buu ku tuurtay, Fridaygu Jimcuhu hal buu ku tuurtay qudheeda, maxaa dhadaye, Sabtidu sagaal buu dhaliyey. Hadduse lama qaban karayo, 40 gool ayuu dhaliyay ninka kanu isbuucu. Ninkan baa ku wada baashaalay. Waxaanu noqonayaa ninka kanu ciyaartoogii labaad Arsenal garoonkeeda goolasha ugu badan ku dhaliya Emirates. Robin van Persie baa ku dhaliyay halka kan Premier League 46 gool, Aubameyang 43 gool buu soo marayayo. Abo rikoorka Van gool buu ku dhow yahay. Ugu dambeyntii keliya Maxamed Saalax oo 12 gool dhaliyay ayaa un ka badan tartamada dhan xilli ciyaareedka kan Pierre Aubameyang oo 7 gool maraya. Waraa malaria sanadkan kacsan yahay. Waree malaria waa fiicnaad ayaantane. Ingiriis waxay ku leeyihin, waraa Ingiriis daawo ma hayaan ka war, anaga noo booteynaysin. Yurub aan joognaa. Maalin anoo sinta laga durayo, sinta waxaa ii fariisatay cirbidda ii fariisatay, maalmahan ka daba wareegaya xanuunkeeda. Ilahay ka badbaadiy. Maalin hadda ka hor idin dhihi jirin, haddaan qalin ka soo baxay dhihi jirin, sintaa cirbid iga fariisatay micnaha ya. Markaasaa waxay noqotay inaanba ku lug beelo meeshii. Ha bil wamaazaad baan cisbitaal ka daba wareegayay. Waa adiga December tior waxaan xasuustaa ciyaarihii gobolada Galmudug iyo Puntland ay ciyaarayeen, semifinal bay ahayd. Taasu waxaan ciyaarta tabinayay anigoo faashad isaaran tahay. Walaalkiin shub waa iska shaqaysana Africa saas waa adi micnaha. Waa ninkii hadda kor la yiri, micnaha nin saaxiibka wuxuu igu yiri, "Nin Maxamedow, maanta ma hadli karo." Shuqulgaalku waxay yidhahdeen, "Ha hadlin, untaa lagaa hayaaye." Maanta inaan hadla laguma talagelin, faraha leen ka baaqbaaqaya. Markaas waxaa shuqulgaalku wax la sheegayay micnaha. Marka walaalkiina mataqaana, marka waxaan xasuustaa marka beriga kaa in mataqaana yani maalinkaa baan qalin som adigu subaxii bay ahayd. Waxaan qalin ka maray dhag baa waxaa la yidhi meeshan cirbidaa ku fariisatay, waxa weeyaan jawaan maala kaa buuxa la yidhi, jawaan aa kaa buuxa, micnaha saan riski kugu tahay. Dhag waa lay qalay, faashadaas ka soo saartay. Laakiin marka barba intaan cisbitaalkii dhex joogaan mar horta suuxay, inuu iska suuxayba wallahi. War wiilal ciyaar weliba reerka Maldaar waa jecelahayaa, qaydas fiican weeyaan. Mashaajid meesha ku yaal anigoo weyse qaadan raba ayaa lee qabtay mid kamid a dhalinyaradii isboortiga oo yani mataqaana meesha joogay oo Axmed salaamayo ismarxabeynayna baa markii dambe yani mataqaana i qabtayo. Marba indhaha dhaymud markii qofka qalin lagu sameeyo hore ma ka baxa, ma ogtahay? Hol Afrikaan walaalka waa soo baxay, mashaadka meesha ku yaalan soo aaday, waa suuxay yey. Waxaan idhi walle war kuma yaal. Markaabaa indhihii waa qofka markii la duro waa yani la soo qalin lagu sameeyo operationku waa sida kaay. Calaa ayi xaal, warka waxaan ku keenay baryaha adigu muddo bila meeshii waa la dhalayay. Marka gooday noqotay meesha, mool god weyna ay iska noqotay, sintii god weyna ka soo baxay oo ay mataqaanaa xoola ku hooyan karaan maalin kasta. Marka bir baa waa lagu dhadhayayaay xanuunka adduunka aan haddana maalin kasta markaan idin soo hor yimaadaan qoslaya. War cimaamadan iska tuur iska leeyahay. Waa shaqada iyo asxaabta marka la joogo waa in wejigaa lagula joogaa, laakiin xanuunka adduunka. Marka waa nin meelaha ka yimaad arkay, waxaan rini war Maxamed Maxamed wasaas baa dhacday, cirbid baa meeshii fadhiisatay, war curribaad ku waad sigan gaartay ha. Markaas wuxuu igu yiri, war nin aan ku yurtaan ka imaana weligay layma durin, yurtmay 4 san layma durin. Markaas waan shuqlaynayn ka waryaaqay. War Soomaali, mid Soomaali buu ahaa. War 4 tuman 4 tuman 25 sana Yurub joogo, weligay mana la durin buuri. Macnaha halkoo kaniya dhag lagugu siinaa jagaad noqone. Kuwaas baa marka kurin shuqulaadka ii faaniyey oo Yurubta ii faaniyey. Markaas hadda Aubameyang waxaan arkayo 20 maalmood malaria la jiifo. Anagana hadda malaria hadii nagu dhacdo waa soo qabsanaynaa.
Jawaab bacdoon soo qaadanayna 5 maalin ka hor inta la garan loo kaca. Markaad kaniin gaaleedka ifaanaysa, marka gaalada xataa wax ma hayaan, shuqul gaalka wax ma hayaan, kaniinigooda waxay leeyihiin fida hore laga dhaqaad leeyihiin. Aubameyang ay kici weysane, Aubameyang markaan ku keenay. Marka Abu waxaa kaga golo badan xilli ciyaareedkan tartamada dhan Ingiriiska 12 gool. Maxamed Saalax isagu 7 buu maraya. Intaa waa inta waar waayahay. Maxaad Maxamed, maxaad wararka haysa? Aubameyang baad ku kor bururtay. Wararka gumaysan ciyaaraha waxaa ka mid a ninka Maxamed Saalax la yihahdo ayaa sheegay inuu jeclaan lahaa in waqtigiisa ku dhamaysto kooxda Liverpool. War cad weeyaan oo farxad badan u muujiyey shaahirta Liverpool. Ninkan waa baxaya baa lahaa, laakiin hadda wuxuu sheegay inuu jeclaan lahaa in wayiisa kusoo gowgeeyo kooxda Liverpool. Maxamed ayaa qirtay inuu rabo inuu heshiiska kordhiyo. Ninka kan heshiiskiisa kooxda Liverpool waxaa ugu harsan kaliya 20 bilood. 2007 kooxdan u yimaaday kadib wuxuu ka sameeyey halkan history inabaanu caadi ahayn oo taariikh buu galay ninka kan runtii yaa. Haddaba Maxamed Saalax waxa uu yidhi: "Waxaan jeclaan lahaa inaan inta ka dhimay xirfadeeda halkaan kusoo gabagabeeyo. Hadda waqti xaadirkan," buu leeyahay, "ma sawiran karo," buu leeyahay, "inaan kooxda Liverpool ka tago oo aan iyaga ka hor imaado." Wuxuu leeyahay: "Waxaan aniga nafsadeeda ay ku qanci karta maamur inaan Liverpool sheedii ka hor imaado. Ya taas way murugelinaysaa," buu leeyahay. Maxamed warkas wuu caddi, wuxuu leeyahay: "Halkan baan sii joogaya." Mida kale wiisan ciyaaro waxaa kamid ah Xavi Hernandez ayaa isagana mataqaanaa ku guuleystay toddoba koob 2 sano uu kooxda Al Sadd joogay. Are kuma maanin wareer baa wax u maqlaan. Waxaan kala yaab mataqaanaa dooq iyagoo orta zeer zeer ha ahaada iyaga, laakiin wuxuu ku mataqaanaa war waxaa ka xun gabi ahaanba dadka suuqa u fadhiya, dadka wax doonka wax galka u keeni kara ayaaba ka xunba cidaha kan ya. Marka runtii Xavi suuqa joogo, yani Al Sadd la iska joogo, ma la iska soo qabsado kuman alagu leeyahay. Micnaha koobkiis toddobaad ayuu xalay u qaaday 2 sano Al Sadd uu joogo, toddoba koob ayuu sii maraya. Xataa markan wuxuu koob ku garaacay kooxda James Rodriguez ee Al Rayyan finalkii Amir Cup-ka. Marka ninka kanu waa ninaan caadi ahayn Xavi Baarsha dad shaqo rabto Xaviyey. Waxyaabaha kale muhiimsan in ciyaaraha waxaa kamid waqtiga kan runtii Cristiano Ronaldo ayaa ku kacay baa leeyahay habeen dhaweyd qaybta koowaad ciyaarta markay dhamaatay Atalanta 2 iyo kaga hogaaminaysa Man United. Ciyaartooyga kooxda Man United wuxuu ku yiri mataqaanaa: "Waaryahay, miyaadan xishoonayn maradeeda ka dhacday?" Ha Ronaldo siduu ku leeyahay, sidaas buu ku yiri, uu leeyahay sida wada san laga soo warinayo. Ciyaartooyda ku kacay wuxuu leeyahay: "Waar mayaadan xishoonayn oo niman dhan oo weynaadan ahayn? Waxa dhacday maxay yihiin? Laba gool qaybta koowaad inaan anagu kusoo baxno qaybta koowaad." Odagu waa carooday baa leeyahay, marji taagay war uu kusoo kacay. Ronaldo kooxdiisa wuu ku qayli baa leeyahay qaybta koowaad ciyaarta. Waxaanu ku tilmaamay bandhigii qaybta koowaad inaanu la aqbali karin oo aan la qaadan karin, sida sourcigaas ay helayso The Sun. Waxaanu ninka kan u yiri ama ciyaartooyga Man United u weydiiyey ama ku yiri: "War xishooda oo miyaadan xishoonin? Tanu ma ahan Manchester waxa ay ku samayn taageerayaashan horteenu, wax aan ku samayn karna ma ahan. Ma jamaahiirteena hortooda aan taaganahay maasaana lagu galayaa? Waxaan qaadan karna ma," uu leeyahay. Waxaanu ciyaartooygu marka dambe ugu gabagay warkiisa: "I dhagaysta, waxaan u baahannahay ciyaarta inaanu badino. Haddaanu se adkaan weynina, ogaada groupkan ku harayna Champions League uma soo bixi doono Ronaldo." Taas baa keentay in la sameeyo comeback fantastic ahaa. Ronaldo waa nin dhiirigeliyo weyna oo khatar badan. Xataa Bruno isna waa nin kaloo carab badan oo wuxuu soo joogay: "War adu maxaa meeshan gadaashan ugu haysaa? War hore ii dir buri." Waana ninkii caawiyey goolkii Rush, ninkii caawiye buu ahaa ninkan. Xataa waa wuxuu war meesha waraya Solskjaer tacticada ka bedelo micnaa aniga hore ii dalca buu hore hore ii sii siki aan bahasha kuwan waale. Taas baana ka dambeysay in guul Man United ay fantastic gaarto. Midda kale, Cristiano Ronaldo iyo Mohamed Salah ayaa tobaadka isku haya ciyaarta weyn Liverpool. Haddaba rikoor Ronaldo ku leeyahay waa sidee, halka Mohamed Salah rikoor ku leeyahay Man United aan eegi doono. Labaduba waa labada nin u muhiimsan labadan kooxood ya Man United Liverpool u muhiimsan. Haddaba Liverpool rikoorkiisa Ronaldo aan aragno. Ronaldo Man United Liverpool wuxuu ka hor yimaaday 12 jeer. Cristiano Ronaldo 12 jeer buu Liverpool ka hor yimaaday, sideed ayuu adkaaday. Fiiriya, wuu ka adag yahay. Saddex jeer baase laga badiyey, hal jeer buu bareejo la galay. Ronaldo markuu la ciyaarayo kuwan 67% ayuu ka guulo ka og yahay. Waxaanu Liverpool ka leeyahay Ronaldo saddex gool. Marka Ronaldo waa idin yaqaanaya, reer Liverpool oo iska jira, inkastuu saddex gool idinka dhaliyey, laakiin fiiri, sideed jeer ayuu idin garaac, saddex jeer unbaad garaacdeen. Ratiogiisa guulaha marka uu celcelisku waa 67%. Saddex gool uu idinka dhaliyey. Marka ninka kan iska jir baan idin leeyahay. Maxamed Saalax iyo Man Unitedna sideed jeer ayuu ku yimaaday. Maxamed Saalax Man United saddex gool ayuu ka gaaray, laba jeer guuldara ka soo gaartay, saddex jeer bareejo la galay. Ratioga celceliska guuleed waa 37.5%. Afar gool buuna ka dhaliyay kooxda Manchester United. Wow, caadi maahane, ka badan ba Ronaldo intuu ka dhaliyay kooxda Liverpool weeyaan. Marka Ronaldo xataa marka la fiiriyo, Ronaldo isagu xataa marar qaar uma sahlanaan karta Liverpool uu gool ka dhaliyay, maxaa yeelay 12 jeer uu ka hor yimaaday ayuu saddex gool bis ka dhaliyay. Maxamed Salah sideed kuwan uu ka hor yimaaday afar buu ka dhaliyay. Waa labada nin ugu muhiimsan ciyaartan iyo rikoorkooda ay ku leeyihiin ciyaarta weeyaan ka hor maalinta beri. Balse Ole Gunnar Solskjaer ciyaartii kor buu isdhiibay. Wuxuu leeyahay runtii, wuxuu leeyahay waqti xaadirka kan Manchester United ku level maha buu leeyahay kooxda Liverpool. Inkastoo ogtahay xagga lasoo dhaafay Liverpool inay ku dhamaystay meel ka xagaysa Manchester United, laakiin tababaraha Man United Ole Gunnar Solskjaer waa uu isdhiibayaa ciyaarta kor. Wuxuu leeyahay hadda anagu ku level mani kuwa kan buu leeyahay Liverpool.
Oo nimankanu waa niman awood badnaa buu leeyahay sanadii ugu dambeeyey. Macnaha wuxuu leeyahay kuwan weli way naga horeeyaan, laakiin annaga waxaanu ku khasbanay inaan garaacna buu leeyahay. Balse wuxuu qirtay in Liverpool aysan isku kab ahayn, micnaha nimankaas waa naga xoog badan yihin buu taagan yahay macalinkii. Halka Jamie Carragher uu ammaanay Smith Rowe, waxaanu ku tilmaamay ciyaartooyga Arsenal inuu yahay mid kamid a ciyaartooyga ugu fiican amaba uu yahay kan ugu fiican Premier League markay noqoto kubadda in la ordo. Cunugani waa ku xarkeen markuu jiidaa ka war Smith dhulkaas u dhan yahay, markaas inuu ku raaxaysanaa maanta dhan. Dadka gaaburuga u dhow moog tahay dhulkay la dhow yihiin. Smith wuxuu leeyahay haddayba noqoto banooni in lala cararo oo lagu ordo, ninka ugu khatarsamada weeyaan. Thomas Tuchel wuxuu sheegay in Hudson Odoi, Kai Havertz ay gudan doonaan waajibaadka maqnaanshaha weeraryahanada kooxda Lukaku iyo Timo Werner, laakiin wuxuu sheegay inaanu ka shalaynin in Abraham uu kooxda ka fasaxay Giroud iyo Batshuayi. Wuxuu leeyahay shalay kama qabo kuwa ka ilaa maanta weeraryahan la'aan kooxda haysta, raggaasna isagaa fasaxay. Wuxuu leeyahay ma ka shalaynin mid taa uu leeyahay kubad cad shalay kuma jirto uu leeyahay, yaa mana haysan karto 40 ciyaaryahan. Yaa midda kale wuxuu leeyahay aniga 18-dan ciyaaryahan ma sii ahaan doono 6 isbuuc soo aadan, raggan way soo laabanayaan. Midda kale 40 ciyaaryahan uma ciyaarsii karuu leeyahay, kama shalaynu leeyahay kuwa kale inaan fasaxo. Pep Guardiola ayaa isna soo xirtay fanaanad gaar ah si ugu taageero taageere Man City kaasoo weli kooma ku jira. Taageerahaas oo la weeraray ciyaartii Champions League Man City ay ciyaareysay la ciyaareysay Club Brugge ayaa ninkan weerar lagu qaaday, darteedu kooma ugu jira. Tababaruhu marka wuxuu muujinayay taageeradaha kan waxay supportiga ay u hayaan, waxaana uu rajeeyay inuu ninkaa kasoo caafimaado. Ar adduunkaana niyow waxa weeyaan ciyaaru inaba caadi maaha. Waayeelkan hadda ilmihiis ma iska korsado, dagaal iyo Man City dagaal u galaya hadda. Marka City waa kaayo ninka kaaba u jiifa, taageeruhu wuxuu u muujiyay wanaag. Gerard Piqué wuxuu leeyahay oy ma jirtuu leeyahay classic marka la ciyaarayo cid u cadcadaan karta, maadaama dadkan ay Madrid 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 leeyihiin. Wuxuu leeyahay iska jira, Clasico cidna uma cadcada. Piqué ayaa noqday maalin laweed difaaca ugu goolasha badan Champions League, uu qayb ka noqday isaga iyo Roberto Carlos. Xataa wuxuu noqday kii ugu da'da weynaa ee Barcelona gool ugu dhaliyay Champions League. Waxa uu digay kooxda Real Madrid, waxaanu ku leeyahay marka Clasico la joogo cid u cadcadaan karta ma laha. Cristiano Ronaldo waxa uu sheegay inaan weli ka fariisanin ciyaaraha xulkiisa, ma la gaarin buu leeyahay waqtigayga. 36 sano jirkan ayaa noqday maalin weyd xidiga all time ugu goolasha badan xulka Portugal iyo ever inta gool xul loo dhaliyo, waxaanu dhaafay daaciya 115 gool buu hadda ninkan maraya. Ronaldo hadda la yiri ciyaaru maad ka fariisanaysaa oo 2006-dii wadankiisa koob u qaaday ayaa hadda wuxuu leeyahay maya. Hadda wuxuu isha ku hayaa xataa World Cup ka soo aadan. Ilaa aan dareemay inaan ordi karo, gambin karo, shuudi karo, ma fariisanay buu leeyahay. Idinku waxaad ka hadlaysiin waxaan Portugal ku sameeyey, xataa bal fiiri uu leeyahay, waxaan ay kan ugu goolasha badan Champions League, ugu guulaha badan, ugu caawinta badan, wax walba asaga wixiisa sheeganaa. Ka war arriga waa shaqul gaalayna micnahaas waxa la weydiiyey ka war xulkaaga waxaas la yiri, micnaha xulka adigu nin ugu goolasha badan baa tahay taariikhda, asaga ku darsaday. Macnaha wuxuu taqaanaa xataa maxay tahay xulka Portugal aad ka hadlaysaane, war anigu waxaan xataa sidoo kale la yiri micnaha arrinka Champions League ninka saaska ah, kabuluuka ah, kanooka ah aan hal yiri micnaha Ronaldo afka baa ka goynahe. Halka Tierney uu sheegay inuu rajaynayo inuu noqdo kabtanka Arsenal mustaqbalka sida Scott Brown oo ahaa kabtankii kooxda Celtic. Rafinha oo u ciyaara kooxda Leeds waxaa loogu baaqaya inuu ku biro kooxaha weyn sida Liverpool iyo Manchester United. Waxaana ugu baaqaya ninka lagu magacaabo Rivaldo oo ahaa ciyaaryahan weyn oo usoo ciyaari jiray kooxaha Barcelona iyo AC Milan. Halka Jack Wilshere uu rajeynayo January uu ku biro xataa kooxda David Beckham ee Inter Miami. Haaland dhaawac kala soo gaaray, waxaana la sheegaya in dhowr isbuuc garoonka ka maqnaanayo cunugan dhaawac waa waalaya. Raheem Sterling waxaa la sheegay markaan tartankiisa uu kasoo beertay kooxda Liverpool. Ninkan ayaa Liverpool ka tagay 2005-tii, maadaama hadda Man City uu boos ka waayay. Liverpool baa dareynaysa baa ninkan in gacanta ku dhigaan. Donnarumma waxaa la tilmaamaya inuu isaga tagi doono kooxda PSG haddii boos la sii waayo. Keylor Navas ayaa beryahan gool ku jira. Raiola wakiilkiis wuxuu ku hanjabayaa haddii ninkan uu boos keed kusii jiro oo ninkaas laga doorbido, anu wiilkii waan ceshina uu leeyahay, suuqan saaranaya. Cayaari waa naga intaa, nabadgelyo.